Aniga hub damaciis waxaa iigu dambeeyey Juun 1deedii 2006dii aa iigu dambeeyey. Kabacdi Maxamed Qanyare hubsita lama arag. Ka horna madaxweynaan u tartamay, madaxweyne waa la iga badiyey. Aniga nin siyaasi oo la yaqaano, dadka dham u yaqaaniin oo dhima lahaan ahay. Damac hubeed kuma jiro, mana rabo. Waxa hubda hub waxa aniga aan ka rabana waa ka waayo, waana ka leexday. Maalintaan ka leexday kabacdina gacanayga laguma arag anoo sido. Guriga aan deganahay waxaa yaala 12 qoryaa yaala oo aan mid ka weyn ku jirin oo AK-47. Laba albaab uu leeyahay, labada albaabaa lagu ilaaliya. Lafaygaan u cabsanaa maana xataa iyaga ma rabo. Wax security iga qanciyo oo security-ga sugo aan weysana maana xataa iyaga naftooda xataa hal xaba kama rabo, hal bastoolad xataa ma rabo. Marka kuwaas naftooda waxay iila joogaan amnigayga. Aniga waa cabsoo fulayaan ha maahane, wax uba wadanaan kale hamaa war nin kale leeyahay aniga la iima soo safri karo. Waxaa su-aalahoo mudan in laisweydiiyo, waxa in loo abtiriyo horta hogaamiye kooxeed yaa ah sidiisa, yaa u taqaanay ninka hogaamiye kooxeed? Bal waxaan rabaa idinka hogaamiye kooxeed raadiyaashiina laga maqlay. Mahiiga waa sheegayey, Sheekh Shariif waa ku naqnaqdaa, ninka dad yow badan oo hogaamiye kooxeed ka cabanayo oo sheegahan arkaa. Ma hebelow adaa hogaamiye kooxeed oo wixii ra'yigii weli qaba kuna shaqaysta ee waxaan jeedi maa la yidhaaho ninka oo lagu arko waxaas. Marka hogaamiye kooxeedna waxaa ah ninka qora macmiilo oo dhan. Waxaa ahaa hogaamiye kooxeed waxa lagu yaqaano oo qora la macmiilo oo inay wax xukumaan raba. Waxaa kuu soo hartay hogaamiye kooxeed Cabdullaahi Yuusufa ahay, Sheekh Shariifa ah. Nin kastoo qoray damac ka galay oo qoray wax ku raadsaday oo qoray ninka la yidhaaho kusoo adeegta sowgu teera awood ku helo, hogaamiye kooxeedaa loo yaqaan, waana yahay kaba dhigba inuu asagay. Marka hogaamiye kooxeed kii siyaasiya oo siyaasi u joogo oo ahaa jira geedkii mariday, haddii lagu dulmiha hogaamiye kooxeedaa jira ee libaaxa raadkiisa itus ma rabo aniga asiga ina arkee ay tahana baab waayo. Haddii loola jeedo ninka hub macmiili jiray oo hore u macmiili jiray loola jeedana baab kale waay. Soomaaliya weli demokarasiya kama dhicin, one man one vote kama dhicin. Waxa hubka la macmiila oo dhan hogaamiye kooxeedyo waayo. Aniga hogaamiye kooxeedya kama shaqeeyo. Hogaamiye kooxeedyada waa la yaqaan, magacyay leeyihiin, waa joogaan, iyagaa la weydiin karaa. Anigu hogaamiye kooxeedya kama shaqeeyo. Nin hadda ii yimidayo oo yiri ama aan anigu u tegay oon ka hadalnay in wax la abaabulo oo qoryo lasoo qaato, hadda aniga iila yimidna ma jiro. Laakiin hadday dad ay sheegayaan gaar hoy wax ku og yihiin ay jiraan, inay goor dheer sharciga raaca oo ka leexda waxa aad wadin in la yidhaha ma banaanayno, ma la xamana, ma lagu qaylina. Haddii la og yahay kuwa wax weli wax u kaydsan yihiin ama inay hadda hogaamiye kooxeed haddana ay dib u rajaciysaan ay rabaan, in iyaga lagala hadla qabaa. Anigu hogaamiye kooxeed hebelaa ah haddaan idhaha anaa dadan dulmiyu haya. Marka anigu hebelaa hadda ku shaqaysta hogaamiye kooxeed dhihi ma karo aniga. Jawaabtaadi marka jawaabti marka warkaaga aan ka jawaabo. Waxaan haya waxaan ku wareejiyey dawladda Cabdullaahi Yuusuf, waa la yaqaan, iyadaa isticmaashay, kabacdi meela jeey ma aqaan. Kii aan aniga aan ka tegey oo xarunta yiilna waxaa lagu wareejiyey Al-Shabaab aa lagu wareejiyey hub. Maalintaasaa igu dhamay. Marka nin aniga igu soo gamba kara hogaamiye kooxeed ahaa jirta oo inuu dulmiye rabo hadduu jiro waa i dulmi karaa, laakiin hogaamiye kooxeed aniga maalintaasaa igu, maalintaasna xildhibaanaan ahay, xildhibaannimadeydiyaan u noqday, iyadaa camali oon ku shaqaystaa. Hogaamiye kooxeed waxaa la yidhaha ninka hub wax ku doonoo dhan. Marka waana joogaan wixii hub wax ku dooni jira.